Alaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Saa ogtiin, last 24 hours suuqa wax aan caadiyna ayaa ka dhacay. Almost suuqa crypto waxaa laga saaray ku dhowaad 400 bilyan ayaa dhammaan total suuqa laga saaray, maadaama suuqa hoos u dhici ugu weynaay muddo dheer kadib uu sameeyey. Bitcoin almost 60,000 ayay soo taabatay. Sidoo kale Ethereum 2,000 way soo martay, BNB, Solana almost $60 ay gaartay. So dhammaan altcoinska hoos u dhac aan caadi ahayn ayay sameeyeen oo big discount ayay galeen. Balse haddii aa fiidiyoyadeena hore u daawatay, waxaa hore uga hadalnay in suuqan uu ku socdo waxa loo yaqaano cycles, oo 2026na la geli doono bear market. Saa ogtiin, haddii aa la socotay barteen YouTube-ka videoska ugu dambeeyey ee aan kasoo hadalnay, saa ujeediin, haddii crypto la maalgashay karo 2026. So hore ayaa usoo hadalnay, suuqan wuxuu ku socdaa waxa loo yaqaano cycle, oo almost last 10 years ama decadeka ugu dambeeyey cyclekaas ayuu ku socday, oo ah in afartii sanaba hal mar oo suuqa daato, 3 sanana suuqa uu kor u socod ku jiro, sida hore u dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Suuqan waxaa lasoo asaasay almost 2008 wixii ka dambeeyey. Intaasna cycle ayuu ku socday suuqan. 2013 bear market lagu jiray, 2018 bear market lagu jiray, 2022 bear market lagu jiray, 2026na bear market ayaa lagu jiraa. So suuqa haddii aa overview aa ka haysato cyclekiisa iyo sida u shaqeeyo, waxaan welwel iyo cabsi kuma keenayaan. So 2026 aniga tiimkayga hore ayaa ugu sheegay in bear market la geli doono, waana wax caam oo la isku ogaay haddii aa soo khibrad u lahayd, oo suuqan wuxuu ku socdaa cycle, oo afartii sanaba hal sano ayuu hoos si fiican ugu daataa oo discount aan caadi ahayn ayuu bixiyaa. So 2026na so far so good, sidii aa filinaynay ayuu ku socdaa. Balse xalay hoos u dhac weyn. Maxaa xigo hadeertaan? Maxaa la sameyn karaa? Fursadaha intee laga heli karaa? Saas oo taa anaga suuqa soo daadashadiisa short positions ayaa ka dhisanay oo waa ka faa'iidaysanay, oo suuqa asigoo hoos u daadanayo ayaa lacag ka sameynayn. Tiimkeenna waa la wadaagnay, hambalayaale dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaysatay. So next maxaa xigi karo, maxaa qorshe inoo ah ayaa uga hadli doonaa daqiiqadan ugu soo aadan. Bitcoin saa ujeediin, supportkan waa monthly support. Saa ujeediin, waa monthly support, waa very very strong support. 58K ilaa iyo 60,000 inta udhexeysa waaye, oo inta mar aa laga celiyey 2021-dii ilaa iyo hadda 2026 waa laga celinayaa. So xalay way usoo dhawaatay oo 60K ayay ka laabatay, 59,800 ayay xalay ka laabatay. Almost 58K way soo taabatay, wax uma jirin. So sida caadiga ee aan rajeynayno waxaa waaye inuu suuqa meeshan ka laabto, sida hadda uu sameeyo kale, uu suuqa saas usii baxo. Maybe another time uu soo boqon karaa inta lagu jiro sanadkan, balse strong support ayaa meeshan yaala. Soo jeedin, strong support ayaa meeshan yaalo. So meeshan strong support ayaa inoo yaala, saa ujeediin, oo ah 58K, oo ah suuqa meesha la fiilanayo inuusan soo dhaafi karin. Balse haddii uu soo dhaafo, maxaa dhici karo? Haddii uu soo dhaafo suuqa, xaalad aan caadi ahayn ayuu geli doonaa, oo markaas in short la sii aaday sii noqonaya. Next support waxay noqon kartaa almost 34,000 ilaa iyo agas supportka xigo ee la dhihi karo. Markaas haddii uu kaas soo gudbiyo, waa laga celi karaa. Waa meeshaan, saa ujeediin, waa 34,000, 36,000. Balse ma rajeynayo aniga tan, rajadeeda aad ay u yartahay inay dhacdo. So hadda waxay u baahan tahay suuqa in meeshan laga celi doono, long opportunitiesna meesha ay ka imaan doonaan. Almost hadeertaan recovery ayay sameynayaan lacagaha. Bitcoin 67K ayay maraysaa. Coinska xiga ee altcoinska ka trade gareyn doono waxay noqon doonaan number one Ethereum, number two Zcash, oo ah coin runtii aad iyo aad ugu fiican dhanka tradingka iyo volatility intaba. Number three wuxuu noo noqon doonaa Aster coinkan. I have been buying this coin. Coinkan aad ayaa u iibsanayay for every pullback uu sameeyo. Xalay wuxuu gaaray 0.4. So coinkan support ayuu isaga fiican yahay. DCA buy ayaa ku sameynaya, maadaama uu coin mustaqbal leeyahay, Binance ay leeyihiin.
Sanadaha soo socdana meel fiican ayuu gaari doonaa. Sidoo kale waxaa kamid ah coinska aan ku trade gareeno Solana, oo runtii asigana xalay gaaray almost 69,000, $69 ayuu Solana xalay gaaray. Imagine, sanado ka hor, bilooyin ka hor wuxuu ahay 200 above, 250,000, $250, $300 ku dhawaad ayuu ahay bilooyin yar ka hor. Haddeertaan wuxuu marayaa $70, $80. So suuqan waa crazy, inoo caadi maaha. Haddii aan fiirno dhanka iyo meme coinska, runtii wax la yaab leh ayaa iyagana sameeyeen, oo ah inay volume-kooda weli adkeysteen, ayadoo suuqa hoos u dhici ugu weynaa waqti dheer abid ku dhacay suuqa crypto. Saasoo ay tahay, alt meme coinska ayaga volume-kooda aad ay u xajisteen, oo waxaa la filinaya haddii uu suuqan daato, cryptada hoos u daadato, in meme coinska iyo qashinkooda waxna isla wada daada doonaan. Balse meme coinska waxay muujiyeen inay strong community oo ka madax bannaan suuqan inay yihiin. So taasna waa bogaadinayaa, oo fursado weyn ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Almost intaasoo trade waa ka qaadanay, waan kusoo bandhignay, sidoo kalena waa ku guuleysan. Hambal ayaa leeyahay dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. So meme coinska weli ama mar walba fursadooda way taagan tahay. Xalayna runtii aad iyo aad ay isku muujiyeen, oo wax aan la filin ayay sameeyeen, in suuqa si hoos u daadanayo ay volume-kooda weli sii adkaystaan. Runtii waa wax bogaadin mudan, taasoo ku caddeynaysa in suuqa meme coin uu isku filnaansho gaaray, fursadihiisana mar walba ay independent ka yihiin qeybaha kale ee suuqa crypto. So intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa suuqa, waxaa eegi doonaa next meesha suuqa u jihaysto, haddii inta laga celiyo ama haddii uu kusoo daato. Balse haddeertaan meeshan strong support ayay u muuqataa, saa ujeediin, oo suuqa in laga celiyey. Qaabku hadda u dhaqmayo waa very strong support. 58K to 60K waa very strong support. So uma maleynayo inuu meeshan kasoo gudbi doono suuqa. Hadda long opportunities ayuu bixinayaa. Fursadahan suuq ardayda ayaa la wadaagi doonaa, oo as we speak haddeertaan fursadaha aan caadina ayaa ujeedaa. Teamka Telegramka ayaan la wadaagi doonaa. Hambalyo dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. Ala taxadir suuqa, aan laga faa'iidaysto.